ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: يا أيها الناس اتقوا ربكم إن زلزلة الساعة شيء عظيم. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu kitaabkiisa munazelka oo muxkamkaa ku bayaaniyey shidada iyo dhibaatada ay saacadda qiyaamadu iska leedahay, isagoo Rabbi doonaya naguna boorinaya inaan u diyaar garowno dhibaatadeedana Rabbi ka magan galno subxaanahu wa tacaala. Wacdiga Alle kolka ou dhowaado oo Alle subxaanahu wa tacaala uu ugu talagala koonka dhan inuu baabi'iyo, wuxuu Rabbi amrayaa malagga loo wakiishay inuu suurka afuufo. Suurka afuufitaankiisa ayuu Rabbi amrayaa subxaanahu wa tacaala. Wuxuuna afuufayaa malagu nafqa waaxida, hal mar ayuu afuufid ku samaynayaa yani suurka. Nafqadaas ayadaa marka uu sameeyo, dhulka meesha uu yaallo ayaa laga xambaarin, buuraha waa la baabi'in, caalamka dhan waa la bedelin, wax walba isbeddel weyn ayaa ku dhacaya, samaawaadka ayaa dildilaacaya, xidigaha ayaa soo daadanaya, nuurka iyo iftiinka ay qoraxda iyo wax walba leeyihiinna wuu tegayaa. Waxaad arkaysaa marka caalamka kan inuu kharaabayo kulligii, badaha ayaa la furayaa oo laysku darayaa. Waxayna saacadda qiyaamadu ku dul dhacdaa makhluuqa Ilaahay kuwa ugu sharta badan leh, oo markaa ay saacadda qiyaamadu dhacayso, sida aan ogaan doonno haddii Allah qadaro, dadka koonka ku noolu waa makhluuqa Ilaahay kuwa ugu sharta badan leh. Allah subxaanahu wa tacaala isagoo ka hadlaya qiyaamada wuxuu yidhi: yaa ayuha annaasu itaquu rabbakum ina zalzalata asaacati shay-un cadiim. Wardadow idaylkiin sidaad u dhan tihiin dadow, Ilaah ma kala reebin, qolo gaara Alla uma yeedhin ee dad oo dhan buu u yeedhay. Waxaad ka cabsataan Rabbiga adinka idin khalqay, maxaa yeelay saacadda qiyaamada gilgilashadeeda iyo lulashadeedu waa mid aada u dhibaato badan. Sidaas ayuu Rabbi yidhi subxaanahu wa tacaala. Mawduuca aan ka hadli doonaana haddii Rabbi qadaro waa shidada ay qiyaamadu leedahay iyo waxyaalaha qiyaamaha gudaheeda dhici doona, oo arrin aada u yaab badan ah. Rabbulciza subxaanahu wa tacaala isagoo tilmaamaya marka wuxuu yidhi shidada ay iska leedahay: yawma tarawnaha tadhalu kullu murdacatin cama ardacat wa tadaxu kullu daati xamlin xamlaha wa tara annaasa sukaara wamaa hum bisukaara walaakina cadaaba Allahi shadiid. Waa maalin aada arki doontid buu yidhi midda wax nuujinaysay kay nuujinaysay oy dhabta ku haydoy jecleed inay halmaamayso, midda caloosha ku sidana waxa ay caloosha ku sido naxdin darti ay la soo tuuri doonto. Shidadeeda iyo yaabkeeda kale waxaa ka mid ah waa maalin dadka kulligood ay sarajoogga ka daadanayaan oy wada marqaansan yihiin, sarqaan uu ku dhacay, sidii wax geed kulayl cunay, khamro iyo wax lamida isticmaalay sidiisa ayay sarajoogga ka daadanayaan. Rabbi wuxuu yidhi dadku wax lagu sakhraamo ma aysan cabin oo sukaara ma ahan, laakiin cadaabka Allah daran oo wareeriyey. Cadaabka alle ayaa shidadii inta ka badatow dadka wareeriyey. Cadaabka alle ayaa dadka si kale ka dhigay, laakiin dadku geed kulul ma cabin, geed kulul oo lagu sakhraamo dadku ma cabin. Sarqaanku kama uusan imaan buu yidhi inay daroogo iyo khamro cabeen Allah subxaana wa tacaala. Haddaba shidadeeda waxa kuugu yaabka badan waxa weeye inaad arki doontid tii wax nuujinaysay kay nuujinaysay inay gaar isaga tuurto dhibka iyo shidada jirta darteed. Waxaad arki doontaa baa lagu yidhi tii caloosha wax ku siday kay ku siday inay inta tuurto gadaalkeeda uu ka dhaco, ayaduna iska dhaqaaqdo iyadoon waxba ogeyn, ummadda kulligeed inay daadanayaan. Shidadaas ayay iska leedahay qiyaamadu, saacaddu dhibaatadaas ayay iska leedahay. Waxaa laga doonayaa muslimiintu inay baraarugaan, hurdada inay ka kacaan, inayna u diyaar garoobaan maalintaas ayadaa. Maxaa idin badbaadinaya? Rabbulciza wuu sheegay waxana badbaadinayo, wuxuu yidhi ittaquu rabbakum. Wax walba taasaa laga bilaaba, Rabbigiin ka cabsada, wuxuu idiin diray fuliya, wuxuu idinka reebana ka taga, saasaa lagu badbaadayaa.
Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi isagoo aayad kale ku hadlaya, faidaa nufika fi suuri nafkatun waaxida waxumilat alardu waaljibaalu fadukataa dakkatan waaxida fayowmaidin waqacat alwaaqica. Suurka marka hal mar la afuufo oo dhulka kan la xambaaro, buuraha iyo wax alla waxa dhulka dul saaranna dadkan dadkan laga dhigo oo wax walba ay isbedelaan, waxaa dhacaysa tii dhacaysay oo axad walba ka nixinaysay oo qof walba la wareerayey oo axad walba uu ku iloobayey wax walba wuxuu ugu jacayl badan yahay. Wax kasta wuxuu ugu jeclaa ayuu iloobayaa, wax uusan iloobayn ma jiraan, wax walba wuu iloobin buu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala dhibaatada dhici doonta darteed. Allah wuxuu yidhi wanshaqat isamaau fahiya yowmaidin waahiya. Samadu way dildillaacin oo way dhambalmin, maalintaasna waxay samadu noqon doontaa mid aad iyo aad u jilacsan oo dildillaacda. Malaa'igta Rabbi ayaa ka soo deganaysa. Waxaa kaloo jiri doona sow Rabbi sheegay, walmalaa'iku calaa arjaa'iha. Xaggee malaa'igtu aadaysaa? Waxay saarantahay samada dhinacyadeeda, dhinacyada samada ayay saarantahay ayuu Rabbi yidhi subxaanahu wa tacaala. Carshiga Rabbina maalintaas sideed ayaa xambaari doontaa. Sideeddaas ayadaa sideed malag miya, sideed gooyir miya, siday u yaalliin waa sidee, tabartay la egyihiin waa sidee, ma sideed jameeco ah, ma sideed keliyahaa, ma sideed safba? Rabbulciza subxaana wa tacaala ayaa yaqaan. Alcilmu cinda Allah, arrintaa cilmigeeda Rabbi buu og yaallaa. Waxaa meeshan keliya Alla yidhi wayaxmilu carsha rabbika fawqahum yowmaidin 8. Culimmadu waxyaalo badan bay sheegeen, qolana waxbay daliishatay ilaa qofbo meel rajaxay, laakiin xaqiiqada arrintu waxa weeyaan Rabbi agtiisay taallaa subxaana wa tacaala. Inaad ku mashquulshid oo arrintaas ayadaa dhex geshidna waxba laguma dirsanin, maxaa yeelay wax dana oo kaaga xiran ayaan jirin. Maalintaas ayadaa Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu odhanayaa yowmaidin tucraduuna laa takfaa minkum khaafiya. Waa maalin la cardinayo dadka, wax kasta oo dadka arrimahooda ka mida oo qarsoonaana aysan qarsoonaanaynin, wax walba banaankaa la keenayaa. Xaaladdu siday u culus tahay iyo shidada jirta Rabbulciise keligii ayaa ka jawaabaya. Allah subxaanahu wa tacaala keligii ayaana garan karaa. War cirkiibaa dildillaacay oo buurihii ayaa baaba'ay. Shidada bal aada u eeg. Idaa zulzilat alardu zilzaalaha wa akhrajat alardu afqaalaha wa qaala alinsaanu maa laha yowmaidin tuxaditu akhbaaraha buu Rabbi yidhi subxaanahu wa tacaala. Dhulkaa markii dhaqdhaqaaqiisa runtaa la dhaqaajiyo oo la lulo oo wax alla waxa ku jira ardadu ay culays banaanka u soo saarto oo insaanku yidhaahdeen dhulka maxaa lahaantiisa, war maanta isbeddelka dhacay waa maxee? Dadka odhanayaa dadkii rumaysnay qiyaamada ma ahan, kuwa qiyaamada cayaarta iyo filinfilinka ay la ahayd oon u diyaar garowsanayn ayaa sidaa odhanaya, laakiin inta kale way garanaysaa oo iimaanka lehed waxaana inay dhici doonaan. Maalintaas ardada way warrami doontaa, wax alla waxa dusheeda lagu sameeyey bay Rabbi u sheegaysaa subxaana wa tacaala. Wax walba isagoo Rabbi garanaya. Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi ida asamaau infadarat wa ida alkawaakibu intasarat. Saacadda qiyaamada markuu ka sheekeynayay wuxuu yidhi Allah waa samadu markay dhandhamalmi doonto, xidiguhuna ay soo daadanayaan. Haye, waida albixaaru fujirat wa ida alqubuuru bucfirat. Waxaa laysku furayaa badaha oo dhan, qubuurta waxaa ku jira waa lasoo faagbixinayaa. Marka ay sidaas dhacdana calimad nafsun maa qadamad wa akharat. Naf walba waxay ogaa doontaa waxay horay u samaysatay iyo waxa inta ay samayday gadaalkeeda dadku ka sameeyey oo looga dayday. Waxaa adila ku soo aroortay qofka doonaya inuu qiyaamada ra'yal cayn u arko ha akriyo ida samaa infadarat, ida shamsu kuwirat iyo ida samaa nshaqadba. Waxay ku tusayaan qiyaamada oo caddaan hortaada taagan siday xaaladdu u dhici doonto. Axad alla axadkii marka suuradaha akriyaa wax aad u yaab badan buu arkayaa. Waxaa meeshaa ka jira wax sahlan maahan. War maalintaas ayadaa dadka zaadka anfacayaa waa iimaan saxiixa iyo camal saalixa. Maalintaas ayadaa raashinka wax kugu tari karaya waa ku dayasho rasuulka lagu daydo sala allahu calayh wasalam iyo ilaalin diinta alle kulligeed say tahay loo ilaaliyo. Islaamkuna mid qaybsamo oo laga kala tegaya ma ahan. Axad walbow diyaar garow. Waa maalintuu Alla yidhi wayasaluunaka cani iljibaali faqul yansifuhaa rabbii nasfaa. Waxay kaa weydiinayaan buurahan iyo jaballada waaweyn see la dhahayaa, waxaad ku tidhaa Rabbigay ayaa bitin doona bitin.
Fayadaruhaa qaacan safsafa laa taraa fiiha ciwajan walaa amta. Dhulka dhan waxaa laga dhigayaa mid siman oo meel godan iyo meel sare aan lahayn, buuraha saaran oo dhanna waa la bisinayaa kaanamaa wax jira iyagoon ahayn. Saasay xaaladdu noqonaysaa. Awoodda Rabbi baa sidaa wax u maamulaysa. Rabbiga sidaa wax u maamulaya ka amar qaado oo diintiisa ku soxo, si maalintaas ayadaa ee shidada badan oo ku badbaadiyo. Waa maalinta ay dadku raacayaan daaciga u yeeraya, yawmaidin yattabicuuna daaciya laa ciwaja lah. Daaciga wacaya ayay dadku daba yaacayaan, axad leexan karaana ma jiro. Wakhashacat alaswaatu lilraxmaan falaa tasmacu ilaa hamsa. Wax alla waxa dhawaaq lagu hadlaana Allaha raxmaanka ayay u khuduucayaan ooy u hoganayaan, Rabbi bay u hoganayaan dhawaaqyada oo dhan. Yacni wax aad maqlaysaa ma jiraan ilaa hamsi iyo yani saanqaad mooyaane. Hamsiga waxaa la yidhaha saanqaadka iyo xarakaadka yaryarkaa, waxaan aada loo dareemaynin. Wax sheekaysan kara iyo wax isdifaaci kara iyo wax wax qabsan kara midnaba ma lahan. Mulkiga iyo awoodda gacan Rabbi bay ku jiraan. Waa maalin arrintu ay aada halisu tahay. Maalintaas ayadaa dad ay sugayso oo sida inay dhici doonto garanaya, runtii waxay doonaan ma sameeyaan. Muslimiintow Rabbigiin ka cabsada, gartana shidadana sugayda inay shiddo aad u weyna badan tahay oo halis ah. Rasuulka sala allahu calayh wasalam wuxuu sheegay qiyaamu saaca inay ku dhici doonto calaa shiraari innaas, makhluuqa Ilaahay kuwa ugu sharta badan dushooda. Rasuulka sala allahu calayh wasalam wuxuu ka sheekeeyey Dajaal inuu soo bixi doono ummadda dhexdeeda. Xadiis dheer oo Muslim ku sugan ayuu ku yidhi, yakhruju dajaalu fii ummatii fayamkutu 40 buu yidhi. Dajaal baa soo baxaya ummadda dhexdeeda, 40 beri buu nagaanayaa. Rasuulka sala allahu calayh wasalam wuxuu sheegay 40-ka beri, riwaayada ayaa caddeeyey, waxayna sheegayaan maalinta ugu horeydaa inay la eg tahay hal sano, maalinta labaadna ay la eg tahay hal bil, maalinta kalena ay usbuuc noqon doonto, ayaamaha kalena ay caadi yihiin. Rasuulka sala allahu calayh wasalam waxbaa laga weydiiyey, waxaana la su'aalay maalinta halka sano ah see la yeeli doonaa salaada iyo cibaadadii lala imaan lahaa. Wuxuu rasuulku ku jawaabay sala allahu calayh wasalam in la qadarayo, taqdiirka loogu talagalaa lagu qadaraya. Hal sano baan qoraxdu dhacayn. Uqdiruu lahu qadra buu yidhi, qadarkeeda u qadara. Waxaa loola jeedaa siday horay u ahaan jirta ku xisaabtama, fahamkii saacadda iyo wax walba waa caadigi, waad garan kartaan, ku xisaabtama. Sidaas waxaa laga yeelayaa dhulalka qaarkood ayaa waxaa la yidhaha bilaha qaar ma dhacdo qoraxdu, halkaa un bay ka muuqataa. Hadday Ramadaan kusoo beeganto waa la taqdiirin, Ramadaankii baa la soomayaa sanadkaas. Ramadaanka marka la soomayana waxaa lagu soconayaa saacado xadidan oo la afurayaa. Salaadii subax waxaa la dukanayaa qoraxdii oo weli halkaa taagan, duhurkii waxaa la dukanayaa weli iyadoo halkii taagan, casirkii waxaa la dukanayaa weli iyadoo halkii taagan. Taqdiir baa lagu soconayaa. Rasuulku sidaas ayuu caddeeyey sala allahu calayh wasalam. Taqdiir xag Rabbi laga garanayo baa lagu socon oo Rabbi dadka waafajinayo subxaana wa tacaala. Rasuulku wuxuu yidhi markaa ka gadaal, fayabcathu allahu Ciise bna Maryam, Ilaahay Nabi Ciise ayuu soo dirayaa calayhi salaam. Ciise wuxuu dalbi doonaa ninka Dajaal la yidhaah. Riwaayad ku sugan Muslim waxay tidhi Ciise wuxuu ku soo degan doonaa sharqiya Dimashaq, magaalada Dimashqa la yidhaah oo Suuriya magaalo madax u ah qorax soo baxeeda. Laba malag ayadoo garbuhu u saaran yihiin, laba marana ou wato. Waxaa rasuulku ku caddeeyey xadiid Muslim ku sugan sala allahu calayh wasalam inuu soo carfi doono, yani Ciise carabtiisu gaalka ay gaartana inuu dhiman doono. Ciise ma ogolaan doono waxaan Islaam ahayn, diin cusubna la imaan maayo, Qur'aanka Rabbi ku soo dejiyey Nebi Maxamed iyo sunnadiisa ku soconaya. Waa nabi ummaddaa kamid ayuu noqon, ma ahanin diin cusub iyo wax kale oo la imaanayo iyo wax la nasakhayo. Dajaal ninka la yidhaha wuu raadin, siduu rasuulku sheegay wuu eryayaa, wuxuu ku dili doonaa buu ku yidhi xadiis Muslim ku sugan Baabalud. Baabaludda waxaa la yidhaha Baytulmaqdis agtiisa ayuu ku dili doonaa Dajaal. Marka halkaa lagu warjeefay u dhammaato ka gadaal waxaa soo bixi doona qolada Yajuuj wamaajuuj la yidhaahdo. Riwaayo dheer baa arrintaa ka warramaysa, hadda mawduuceennuna ayada ma ahayn. Yajuuj wamaajuuj markay soo baxayaan dadka muslimiinta ah waxaa lagu oran doonaa yani Ciise isugu gey Jabaluduur, halkaabay isugu tegayaan. Calaa kullin xaaladdu waxay sidaa noqotaba, arrinta meesha aan ka leenahay waxa weeye xadiidka qaybtaa ugu dambaysa waxau rasuulku yidhi sala allahu calayh wasalam, dadku way nagaanayaan 7 sano ayagoon cadaawa jirin, oon laba qof oo cadaawo isu qabtaa la arag.
Uma yursilu allahu riixan baaridatan min qibali Shaam. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu soo dirayaa dabayl qabow oo laga soo diro xagga bariga dhexe, Shaam. Shaam baa laga soo dirayaa dabaysha qabow. Waa dabayl jileeca, waa dabayl Rabbi garanaya sida ay tahay. Bacdi riwaayaat waxay sheegayaan dabayshu Yaman bay ka imaanaysaa. Ma is anfinayaan labada riwaayadood, waayo waxaa suurtagala in dabayshu dhulka meelna ay ka timaado, meelna ay ku dhammaan doonto. Inay xagga Yamanta ka timaadaan suuragal, xagga Shaamna u socoto, ama inay ka timaado dhinaca Shaam oo xagga Yamanta u soconayso. Kolkaa rasuulku wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam, marka dabayshaa lasoo diro, falaa yabqaa calaa wajhi alardi axadun fii qalbihi mithqaalu xabati khardalin min iimaan. Dhulka korkiisa ku harin maayo axad qalbigiisa ay ku jirto yacni wax shay yar, midka ugu yaraan badan oo iimaana dhulka ku harin maayo. Ilaa uu ku haro waxa weeye way dilaysaa dabayshaasa, nafta ka qaadaysa. Xataa hadduu galo, ayuu nabigu yidhi sala allahu alay wasalam, yani dhagax bartankiisa way ugu tegaysaa. Axad walbo iimaan ku jiro oo koonka ku nool, yani qabadad hada riix, dabayshaas ayaa nafta ka qaadin buu nabigu yidhi sala allahu alay wasalam. Xataa low ana axadakum dakhala fii kabadi jabalin ladakhalat calayhi buu yidhi. Axad adinka idin kamida hadduu galo, buu rasuulku yidhi sal ly slam, dhagax bartankii ee uu inta kala dilacsado halka isku dhex xiro, way ugu tegaysaa buu yidhi salawaatu llahi wasalaamu caleyh, si ay adduunka uga dhamaydo waxa iimaan kale. Rasuulka hadalkiisii isagoo sii wada wuxuu yidhi: fayabqaa shiraaru nnaasi fii khifati dayri wa axlaami isibaaci laa yacrifuuna macruufa walaa yunkiruuna munkara. Waxaa haraya dadka kuwa ugu sharta badan, sida haadda ay u degdegto ayagoo u degdegaya, sida dugaaggu yeelana yeelaya. Macnaheeda waxaa loola jeedaa bay muslimiintu yidhaahdeen, sida ay haadda iyo dugaaggu u degdegaan bay sharta ugu degdegayaan iyo xumaanta. Wax kastoo xun way u sahlan yihiin, macruuf ma amrayaan, munkar ma reebayaan, xumaan kama hortegayaan, allana ma caabudayaan. Waxay bacdi riwaayaat ku daraan sida dameeruhu suuqa isugu karaan, yatahaarajuuna kamaa yatahaaraju alxumur, sida dameeruhu isu boodaan bay suuqa isugu boodayaan. Wax u dambeeye iyo waxay garanayaan iyo waxay dhowranayaan midna ma lahan. Waa makhluuqa Ilahay kuwa ugu sharta badan buu yidhi sala allahu alay wasalam. Hal qof oo iimaan ku jiran adduunka kuma noola maalintaa. Rasuulku waatuu xadiid kale ku cadeeyey sala allahu alay wasalam, dadka Ilaahay kuwa ugu sharta badan waa kuwa. Riwaayad baa waxay ku dartay kuwa ugu sharta badan ummadda inteeda kalena waa kuwa qubuurta dhisi doona, qubuurta dhisaya oo qubuurta derbiyada inta ku wareejiya masaajida iyo wixii lamida ku samaynaya. Dhahaya qabrigii baan soo dhisa odaga, qabrigii baan sidaa yeelay. Bal lacagta dhagaxaan lagu dhisayo derbiga lagu samaynayo ma masaakiin la siiyo si ay sadaqo gaarto u noqoto, oo sidaa la yeelo, ayadaaba ka sahlane kana khayr badane. Waxa lagu dhisayo qabriga dushiisa laga dhisayo ma aqal yar inta lagu dhiso daasha masaakiinta loogu waqfo, sadaqo joogtaasay u noqoto oo u socota, ayadaa ka khayr badanoo la garan inay wax tahay lagama karo. Bani aadamkana waxaad moodaa inay arrintan ayadaa kulli ilaa wax Alla unaxariista mooye, caamo iyo culamo qof ka tega dadka waa ku yarya. Aad baa loo sameeya in la dhiso qubuurta, arrin aada u khatara weeye. Rasuulku wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam, fayatamahalu lahum shaydaan fayaquulu lahum alaa tastajiibuun. Shaydaan baa inta suurad bani aadam isu soo yeelo ayuu leeya, war miyaanan i ajiibay? War miyaanan waayeelkiini ahayn iyo odagiini miyaanan i raacayn? So wax iga maqli maysaan? Saas ayuu leeyaha buu yidhi sala allahu alay wasalam. Waxay ku odhanayaan buu rasuulku yidhi, famaa ta'murunaa, war maxaadna amraysaa? Waxa aadna amraysood noo sheegaysaa maxay yihiin shaydaanow? Wuxuu rasuulku yidhi sala allahu alay wasalam, faya'muruhum bicibaadati alawthaan, wuxuu amrayaa inay caabudaan asnaamta iyo qurunka. Wuxuu rasuulku yidhi marka ay sanamka caabudayaan, wahum fii dalika daarun risquhum, risqigoodu aad buu u badan yahay, noloshooduna way fiican tahay dadkaas kulligood. Marka sanam bay caabudayaan, sanam ayagoo caabudaya, dariiqyada isku boodaya, wax kastoo iimaan lana Alla ka dhameeyey sidaan xadiidka kusoo ogaanay oo dabayshu nafta ka qaaday. Yunfaku fi suur, markaasaa buunka qiyaamada la yeerin buu yidhi salawaatu llahi wasalaamu caleyh. Markaas ayaa buunka lagu dhawaaqayaa. Wa nufika fi suur, malagii ayaa amarka la siinayaa buunka afuufayey. Wuxuu rasuulku yidhi falaa yasmacuhu axadun ilaa asqaa liitan wa rafaca liita. Axad ma maqlo dhawaaqa buunka ilaa uu maqlo dhinacna hoos buu aadaa, dhinacna waa kor maraa, macnaha sarajoogu ka sii dhacayaa.
Ilaa qofku markuu sii dhacayo dhinacana waa hoos maraya, dhinacna kor buu aadaya, sidaas ayuu usii dhacayaa buu yidhi sala allahu alay wasalam. Dhibka dhici doona intuu la eegayay arag, halkaas ayay kulli ka daadanayaan, isagoo nin geeliisa dar u dhiganaya, midna uu suuqa mara ka gadanayo, oo kii marada soo fidiyey aan weli lacagta la siin, kana uusan weli marada duuduuban, ayaa dushooda ay ka dhacaysaa buu yidhi sala allahu alay wasalam. Waa xaaladii ugu dambaysay, waa markii ummaddu dhammaanaysay. Ilaa buunkaa waxaa la yeerinayaa sida rasmiga laba jeer, inkastoo culimmada qaar ay leeyihiin saddexda ayay gaaraysaa, laakiin marna waa marka lagu le-anayo, marna waa marka dadka lagu soo saarayo. Sidaas ayaana aada loo rajaxaa inay xaaladdu saa tahay marka nusuusta aada loo eego. Kolka waxaa halkaa ka muuqday waa buunkan, waa kii ugu horreeye lagu dhammaanayay. Intii iimaan kalena hore Alla u kaxaysay subxaana wa tacaala. Rasuulku waxau yihi sala allahu alayh wasalam, qofka ugu horeeya oo dadka ka maqla oo buunka dhawaaqiisa soo yeero waa rajul yaxuudu xawda ibili, waa nin geeliisa darkiisa hagaajinaya oo geel inuu shubto doonaya. Ma maalin geel la shubaa? Haye, geela waxaa la yidhaahdaa waxuu ka mid yahay xayawaanka dhibka badan. Rasuulkuna uu aada uga digay sala allahu alay wasalam dadka Ilaahay dadka ugu qalbiga adag, ugu qaabta daran, ugu dhibka badan leh, waxuu nabigu ku sheegay geelayda inay yihiin. Geelayda rasuulka aad buu uga deriyey, waa dad dhib badan buu yidhi, oo qalbi engegan oo aan waxba maqlin oo ayagu dadka iskula fiicanna. Waxuu ku soo daray qolada fardoolayda la yidhaahdo. Maanta waxaa saas ay arrintu noqotaba, dadka waxay arrintii soo gashay gawaarida. Gaariga beeniska la yidhahda ninka wata dadka waa iskala sarreeyaan, waxuu ismooday inuu isagu adduunkaba ilaah ka yahay. Haye, gaarigaasoo waxuu ismooday inuu wax walba gacanta ku hayaba, raaxada uu gaariga ku dhex jiro wax walba moodaba. Haakada sidaas uu nabigu u sheegayo weeyaanoo xayawaanka xayawaanba xayawaanka uu ka weyn yahay kana qurux badan yahay, dadka uu gacantiisa ku jiro dadka waa ka kibir badan yihin buu yidhi salawaatullahi wasalaamu caleyh, ilaa man raxima rabbuka mooyaane. Waana sidaa marka aad u eegtid, waayo rasuulku in badan wuxuu ka sheekeeyey xoolaha. Ariga wuxuu sheegay ashaatu min dawaabi aljanna. Xadiid ku sugan Ibnu Maaja buu rasuulku u yidhi arigu waa xayawaanka jannada buu yidhi, dadkana dadka arigu waa ugu naxariis badan yahay. Markay kulligood dilaawayaal isla yihiin waxaa ugu soo dhaweyn fiican dadka arilayda ah. Nin ariga inuu rig ku qalo waa laga yaaba, laakiin nin geela inuu rati ama qaalin kuu qalo lagama yaabo, ma dhacdo. Waa wax aad u adag oo shibul mustaxiil ah. Marka taas ayuu ka sheekeynaya sala allahu alay wasalam. Markaa ka gadaal rasuulku wuxuu yihi uma yursilu allahu lmadar, Ilaahay wuxuu dhulka ku soo dirayaa madar, madarkaas oo la moodo tiix oo kale. Fayambutu minhu ajzaad nnaas, dadka jirkiisiibaa dhulka sidii xayndha xayndha uga soo dhalanaya. Buunka hore marka la yeeriyey iyo midka dambe marka la yeeri doonana inta u dhaxaysa Allah baa garanaya. Xadiid baa jira sheegaya waa 40. 40-ka isagaa ma 40 bilooda, ma 40 saacada, ma 40 sana? Ninka la yidhaha Abu Hurayra marka la weydiiyo waa diiday inuu ka jawaabo. Xadiid baa jira marka yidhi waa 40 sano. Xadiidkana culammadu waa daciif bay odhanayaan, laakiin Rabbi baa garanaya xaqiiq ahaan qadarka u dhexeeya intuu la egyahay. Waa qadar Rabbi yaqaan subxaana wa tacaala. Wuxuu rasuulku yidhi sala allahu alayh wasalam uma yunfaku fiihi ukhraa, mar kalayta ayaa buunkii la afuufayaa. Marka buunkii mar kale la yeeriyo maxaa dhacay? Fa idaa hum qiyaamun yanduruun, dadka kulligood waaba ayagoo wada taagtaagan oo kulligood eegaya una diyaaro meesha loo kaxayn doono. Axad soo daahi karaa ma jiro, axad dib dhici karaa ma lahan. Goormay dadka jirkoodu samaystay? Ilaah baa sameeyey subxaana wa tacaala. Rabbigii koonkan khalqay shay walba kun buu leeyahy ahaw horowna ka ahaanaya. Ilah qur-aanka wuxuu ku yidhi wamaa amrunaa ilaa waaxidatun ka lamxin bilbasar. Annaga amarkanagu waa waaxid, wuxuuna la mid yahay yani ilaa waaxidatu ka lamxin bilbasar, ilmilicsi wax la eg ayaa wax walba alla ku hagaajinaya iyo wax ka yar. Waa inta ayaga wax lagu dareensin karo wax ugu yaraanta badan iyo milicsigu, laakiin Allah waxba ku qaadan mayso subxaana wa tacaala. Waaba taagtaagan yihin baa lagu leeyahy. Rasuulku waxau yihi sala allahu alayh wasalam, markaa ka gadaal waxaa la odhanayaa yaa ayuha annaas halumma ilaa rabbikum, wardadow u kaalaya xagga rabbigiin, wardadow kulligiin soo yaaca. Sidaas ayaa lagu odhan buu yidhi waqifuuhum inahum mas'uuluun. Marka kulligood loo yeero oo lasoo kaxeeyo waa la joojinayaa, joojiya ayaa laleeyahay, waa la su'aalayaa maanta. Maa lakum laa tanaasaruun bal hum alyawma mustaslimuun buu Alla yidhi. Maanta ma la idin gargaarayo, bal dadka dhan waa isdhiibayaan. Axad loo gargaarayo oo gargaar gacanta laga siinaya ma jiro, ilaa qof walba wuxuu la yimaadaa la siinaya. Marka kulligood lasoo kaxeeyo ayaa laleeyahay hala joojiye, bal waxa la weydiiye.
Halkaasaa la soo joojin, waa la su'aali. Ma waxay kula tahay rabbi qof ka dhuuman karaa inuu jiro? Ma waxay kula tahay waxa la weydiinayo qof inkiri karaa inuu jiro? Ma waxay kula tahay wax alla laga qarin karo iyo warqad hoos la gelin karaa inay jirto? Maanta dadku janan iyo saraakiil ma lahan. Maanta dadku tujaro iyo odayaal naba doonaa ma lahan. Maalintaas ayaga saraakiil dagaal iyo hogaamiyayaal dadku ma lahan. Kulligood waa isla mid, waana wada qaawan yihiin. Axad axad la odhanayo anaa kaa sharaflana garabku siinayana ma jiro. Dhibaatada jirtaa intay la egtay sidaa weeye. Rasuulka sala allahu calayh wasalam xadiidka isagoo sii wada ayuu yidhi, Aadam baa lagu oran doonaa naarta qaybteeda soo bixi. Waa waktigaa buunka la yeeriyo oo ummadda mawqifka loogu yeero oo la xisaabo. Imisaa naarta loo soo saaraa? Kunkiiba 999 naarta u soo dir baa laleeyahay ummad ilmahaaga. Waa kunkiiba min kulli alfin. Xadiidkaa Muslim baa qoray. 999 baa naarta loo dirayaa. Halkii kunba halbaa jannada ka aadaya. Shidadu inta ay la egta arag. Maalintaas ayadaa ayaa ilmaha ciro ka soo bixi doontaa, wax walbana laga nixi doonaa. Waanu gaari doonaa qaybteeda kale qiyaamada iyo say xaaladdu tahay. Marka halkaa la marayo, suurka hore ee la afuufay oo aanu daraasaynayno kii lagu la-aanayo ahaa, waxaan u soo gudbaynaa marka annafku fi suur, suurkii labaad oo aan qayb ka mida sheegnay, waa midka qubuurta looga soo baxayo. Allah subxaanahu wa tacaala markuu suurka ka sheekaynayo wuxuu yidhi: wanufika fi suuri fasaciqa man fi samaawaati waman fi lardi ila man shaaa Allah. Suurka ayaa la afuufayaa. Marka suurka la afuufana waxaa dhimanaya wax kastoo cirka jooga oo uun ah, uun ilaylkii inta Ilaahay abuuray iyo waxa dhulka jooga o dhan, ilaa inta Ilaahay doona mooyaane. Ilaa man shaa Allah, ilaa man shaa Allahdan Ilaahay sheegay oo suurka hore aan ku dhimanayn waa qoladee? Rabbilcize ayaa yaqaan subxaana wa tacaala. Muslimiintu waxay leeyihiin waxaa kamida shuhadada diinta alle darteed u dhimatay, muraabidiinta dhufayska diinta ay lagu difaacayo ayagoo ku jira dhintay. Waxayna u daliishadeen xadiis saxiixa ee baldhegayso. Rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: lishahiidi cinda Allahi sabcu khisaal. Qofka shahiidkaa oo diinta darteed u dhintay alle agtiisa toddoba arrimood buu ku leeyahay. Bani aadamka qof iskale toddobadaa arrimood oo kulansaday ma jiro ilaa qof diin alle darteed u dhintay mooyaane. Axadkii diintaa loo dilay baa toddobada arrimood kulansanaya. Marka la dilayana alle darti ay ka ahayd. Maxaa yeele shahiid waxaa weeye dadku dhan waa laga yaabaa inay dagaal galaan, waa suuragal, laakiin ikhlaas iyo run qofka ku dagaalamaya bani aadamka wax yar buu noqon karaa. Arrinta ugu horreysa waa maxay? Yukfaru lahu fii awali dafcatin min dami. Dhiiggiisa dhibicda ugu horeysaa markay dhulka gaartaa dembiga loo dhaafaa. Waa awalu dafca oo dhiiggiisa kamid ee dembiga loogu dhaafaa. Arrinta labaad oo helaya waa maxay? Wa yuraa maqcaduhu min aljanna. Waxaa la tusaa jannada makaanka uu ku leeyahay nafta marka laga sii qaadayo axadka diinta u dhimanaya. Waxaa la tusaa meesha uu jannada ku leeyahay. Wa yuxallaa xullat liimaan. Waxaana lagu qurxiyaa oo loo labisaa quruxda iyo labiska iimaanka loogu talagalay. Taasaa lagu qurxinayaa, sida loo wanaajinayo dembiga, sida loogu dhaafayo, iyo jannadiina halka uu kuleeyahay waa la tusayaa. Axadka asaga saas ayaa la yeelay. Arrinta kale waxa weeye oo qofkaasu gacanta ku dhigayo, wayuzawaju 72 zawjatan min alxuuri alciin. 72 dumar ah oo cadcadka la indhaha waaweyneeye ka mid ah ayaa loo guurinayaa. Waa 72. 72daas oon war iska haynin, oo aan kala masayraynin, oo aan la kala daalaynin, oo aan wax isbedelu ku jirin, oo mid midowguna aysan jirin. Saas way xaqiiqadu. Intaasaa loo guurinayaa. Waa cadcad oo cadcadku weliba cadcadka quruxda badan oo gaduudka ah. Qofku hadduu qurxoon yahay, quruxdiisa waxa aada u dhamaystiray inuu indha waaweyn yahay. Indhaha yaryaro quruxda kamid maahan. Waxaa lagugu yidhi waa cadcad indha waaweyn. Hum qiyaamun yanduruun. Suurkii baa la afuufayaa mar labaad. Waa marka la soo baxaye dadkii kulli way istaagayaan banaanka ayagoo taagan, meesha loo kaxaynayo sugaya ayay diyaar yihiin. Marka xaaladdu sidaa noqoto, Allah subxaanahu watacala wuxuu yihi: wa ashraqat alardu binuuri rabbiha. Dhulka waxaa lagu nuurinayaa nuurka rabbiga. Wawudica alkitaabu waji'a binnabiyiina washuhadaa. Waxaa la dejinayaa kitaabkii, axad walba kitaabkiisaa loo keenayaa. Ambiyadii Allah lasoo xaadirinayaa, markhaatigii axad walba ku markhaati kici lahay baa la keenayaa. Waqudiya baynahum bilxaqi wahum laa yudlamuun. Dadka xaq baa lagu kala saarayaa.
Cid la dulminayo oo wax aysan lahayn la dul saarayo oo dembiya ma jirto. Waxay ayadu samaysatana laga qaadan maayo, cid walba waxay leedahay faraha laga saaraya. Saas ayuu Rabbi yidhi subxaana wa tacaala. Axad walboo muslim oo iimaan ku jirow, shiddadaas ayaa ku sugayda iyo maalintaas u diyaar garow. Waa maalin dhib badan, waa maalin meel loo cabto iyo meel loo carara aan lahayn, waa maalin wixii ka hallaaba aan dib laga hagaagsan karin. Rabbulciza wuxuu odhanayaa: wanufika fi suuri faidaa hum min alajdaasi ilaa rabbihim yansiluun. Suurka ayaa la afuufayaa, qubuurta ayay dadku ka soo baxayaan, xagga rabbigoodayna u soo degdegayaan. Cid soo daahi karta malan, cid walbaaba way soo degdegin oo qabrigay ka soo bixin ayadoo xagga rabbi u soo socota. Xaaladdu sida ay ku dhammaanayso aad ha loo eego. Qubuurtooday ka imaanayaan ummaddu, wax alla waxa makhluuqana way wada argagaxayaan. Cid odhan karta anaa soo dibdhacayaa ma jiro. Muhdiciina ila addaaci yaquulu alkaafiruuna haadaa yawmun casir. Daaciga iyo kan u yeerayay dadku u degdegayaan. Gaalku wuxuu odhanayaa maanta waa maalin culays badan, maanta waa maalin culays badan. Cala alkaafiriina hayru yasiir. Gaalada dusheeda waa maalin aan u sahlanayn. Axad kasta oo diinta alla ku cayaara way ku adag tahay. Fa idaa nuqira fi nnaaquur, suurka marka la afuufo maalintaas ayadaa waa maalin dhib badan, waxayna aad ugu culustay gaalada. Xaqiiqada noocaas weeye. Allah subxaanahu watacaala ayaa yaqaan, saan hore u sheegnay, labada nafta inta udhaxaysa. Axadka bani aadamkaana marka qabriga la dhigo jirkiisa waata ay dhulku cunayo, laakiin maxaa ka haraya? Waxuu rasuulku yidhi sala allahu alayh wasalam: walaysa min alinsaani shayun ilaa yabla ilaa cadman waaxida wa huwa cajbu danab. Insaanka wax kamiduu ma jiraan ilaa ay jiraan waa baaliyoobayaan, lafta dabagimintaa oo yar mooyaane inta kale way dhammaanayaan. Wa minhu yurakabu alkhalqu yawma alqiyaama. Laftaas ayadaana maalinta qiyaamada dadka ayadaa layska soo korsiinaya. Halkaasaa laga soo bilaabayaa samayntii bani aadamka si dib loogu hagaajiyo oo qof u noqdo. Daqiiqadna waa ka ku imaana wax ka yaraan badan meesha looga yeerayo. Xadiidka macnaha tusiya Muslim baa soo saaray. Axad walbow shiddada qiyaamada aad bay u weynan badantahay, diyaar garow oo rabbigaa ka baqo. Dadku markay qubuurtooda ka soo baxaan oo Allaha caalamiinta rabbigooda ay u soo baxaan oo loo naadiyo, xagga rabbi baa loogu yeerin. Waa la soo joojinayaa in wax la su'aalo. Indhuhu way hoganayaan oo axad walba isha hoos buu ka dhigayaa. Dhawaaqyadu way hoganayaan oo Allah ayay isu dullaynayaan. Allaha waaxidka oo qahaarka ayaa makhluuqoo dhan isu dullaynayaa. Waxaadna arkaysaa dadka kulligeed inay musaariciin yihiin oy u degdegayaan munaadiga u naadinaya. Axad leexan kara, axad madax adaygi kara, qof socodka dib u dhigi kara, qof oran kara dib baan ka imaanayaa ma jiro. Axad walba tillaabada waxau leeyahan lagaa horreyn adiga. Ilaa waxaa laga yaabaa marka qofka dadka meel looga yeero gobol baa tartiib usoo sheekaysta, wax tartiib u sheekaysanaya wada hadlayaa ma jiro. Wax ikhyaar la yidhaah oo laleeyahay dariiqa lagu ciriiriyin ma lahan. Dad maalinta ikhyaar loo yaqaano oo dhinac gaara mari kara ma lahan. Kulli waa lasoo degdegayaa say xaaladdu adag tahay. Marka axad walbaa bacdamaa maalintaasu jirto rabbiga ha ka boqo. Waayo Allah wuxuu yidhi: wacanat alwujuuhu lilxayi alqayuumi waqad khaaba man xamala dulma. Wujuuhda kulligood waxay isu dullaynayaan Allaha xayiga oo qayuumka ah. Waxaa hoogay oo dulloobay maalintaas sida rasmiga ah axadkii dulmi iyo dembi xambaarsaday oo ama shirki la yimid ama makhluuq dulmiyey ama macaasi iyo dembi wax oon kamida dhaqan ka dhigtay. Musiibaa ku dhacda maalinta ayada. Wuxuu Allah odhanayaa: waman yacmal min asaalixaati wahuwa mu'min falaa yakhaafu dulman walaa hadma. Axadkii camal saalixa la yimid oo kitaabka iyo sunnada camalkiisu waafaqsanaa oo alle darti ula jeeday oo aan xumaan kale ku darin, marka uu samaynayana iimaan iyo diin ay qalbigiisa dhab ugu jireen, maalintaa ka baqan maayo in la dulmiyo iyo in wax laga nusqaamiyo midnaba. Midnaba ka cabsan maayo. Rijo kama baqanayo inay soo gaarto dhib inuu soo gaaro. Wax walba faraha laga saaraya waa loo diyaariyey, waa u yaalin. Wax wasaga wanaag la yimid. Waa maalintaas ayada ee cajiibka badan leh oo dadka kulligood ay xagga rabbi aadayaan. Axad walba oo muslimahow maalintaa ayaa ku sugayde, ha ka mid noqonin qoladow Allah u yidhi: waylun yawmaidin lilmukadibiin Aladiina yukadibuuna biyawmi ddiin wamaa yukadibu bihi ilaa kullu muctadin asiim idaa tutla calayhi aayaatuna qaala asaatiiru lawaliin. Maalintaas ayada ayaa waadi naaray iska leh dadka beeniyey xaqa iyo diinta. Mukadibiin yaa la yidhaah qiyaamada dadkaan u diyaar garoobin. Aayaadka Rabbi qof beeniyaa ma jiro ilaa qof xadgudub badan oo dembi badan oo mujrimnimo badan ayaa beeniya. Marka lagu dul akriyo diinta looga sheekay maxuu leeyahy? Waa dadka hore wararkooda iyo khuraafaad iyo waxaan meesha loo joogay. Qadiyadda noocaasa Rabbi waa ka digaya subxaana wa tacaala. Axad walboo muslima arrintaas ayaa looga digi. Waxaa lagugu leeyahay Rabbigaa addoon u noqo oo kitaabka Rabbi dhaqan ka dhigo oo xumaanta iyo macsiyada isaga tag, taas ayaa sharaf iyo qaymo ku yeelanaysaa. Allah subxaanahu wa tacaala dadka uu dilaynayayihin kallaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yagsibuun. Waa kuwuu Rabbi sheegay qalbiga in raan iyo wasaq iyo qurun ka fuulay. Qalbigooda waxaa mirideeyey shirkiga, waxaa mirideeyey kibirka, waxaa mirideeyey xaasidnimada, waxaa mirideeyey xaaraan cunidda, waxaa mirideeyey xanta, waxaa mirideeyey beenta, waxaa mirideeyey dhibka muslimiinta, waxaa mirideeyey caasinimada oo muslimiinta iyo ehelkiisa iyo diintaba caasi ku noqday. Mirir buu ku noqday. Waxa ay kasbadeenba Alla qalbigooda ku daboolay, diintu ma gasho. Dadka musiibada iyo cadaab midkiisa daran la kulmi doonana waa dadka noocaasa. Waxaa laga rabaa qofka muslimkaa inuu arrintaas ayadaa ka waantoobo. Maanta ayay kula sinantay oo gooro goor tahay. Axad walbow ka feker, shalay ma joogin adduunka kan oo calool hooyaad ku jirtay iyo meel ka sii fogaan badan. Maanta waad joogtay adduunka kan, berritana jiri maysid ee qabri baa lagu geynayaa. Saa dambe oo ku xigtana maxkamad alle oo aan racfaan iyo looyar iyo kuudooyo iyo laaluush midna lahayn baad tegi doontaa. Meel dambe oo laga soo laabtan aan lahayn. Ka caqli yeelo oo shaqayso oo u diyaargarow maalintaas ayada ah. Waa maalinta uu Rabbi dhihi doono liman ilmulku lyawm, waryaa maanta boqornimada iyo awoodda iskale. Maalintaas ayadaa maxaa si gaara loogu yidhaahdaa? Ilaahay yowmuddiin buu Maalik u yahay. Adduunka inta la joogo kuwaa wax sheeg sheegta, anaa boqora iyo anaa ra-iisul wasaara iyo anaa madaxweyne iyo waxbaa wax sheeg sheega. Laakiin maalintaas ayadaa shaksi wax sheegi karaa ma jiro. Nin oran kara anigaa tuulo yar u taliyaa ma jiro. Laakiin maanta waxaad maqlaysa aniga tuulo hebla layga doorto iyo boqor baan ahaa iyo aabbahay baa boqor ahaa iyo anaa saas ahaa, saasaad maqlaysaa. Laakiin maalintaa ma jirto. Marka la aamuso wax u jawaaba la waayo, Allah isagaa isu jawaabayo oranaya lilahi alwaaxid alqahaar. Waayo wax hadli karaaba ma joogaan meesha. Rabbiga waaxidkaa oo asagoo wax qasba keliga ayaa iskale awooda. Allah subxaanahu wa tacaala siduu yeelayaa maalintaa? Alyawma tujzaa kullu nafsin bimaa kasabat. Waa maalin naf walbaa waxay kasbatay laga amaal marinayo, cid la dulminayo oo lagu xadgudbayaana aysan jirin. Axadka daalimka oo diinta dulmiyey, ama ha ku dulmiyo inuu lugooyo, ama ha ku dulmiyo inuu ku dhaqmi waayo, ama ha ku dulmiyo dadkeeda inuu dhibo, ama ha ku dulmiyo inuu barabagaan iyo been ku furo, ama ha ku dulmiyo inuu dad kale meel ka soo buushgaray ayada dhibaato u geysanaya, axadka asaga ayaa maalintaa dulli ku dhacaya. Axad walba is ilaali oo Rabbigaa ka baq, oo shidada qiyaamada waa mid darana u diyaar garow. Dadka dhibaatada badan heli doonto waa dadka Rabbigood laga xijaabayo. Kallaa inahum can rabbihim yawmaidin lamaxjuubuun uma inahum lasaalu ljaxiim. Rabbi ma arkayaan, naarta jaxiime la yidhaah ayaa laleeyahay gala. Waa midaad ahaydeen kuwo beeniye eh. Dadka noocaas la hornaya waa dadkee? Waa kuwa Allah aayad kale ku yidhi: wa yawma alqiyaamati tara aladiina kadabuu cala Allahi wujuuhahum muswadda alaysa fii jahannama maswan lilmutakabiriin. Waxaad arki doontaa maalinta qiyaamada dadka beenlowlayaalka ah oo Rabbi ku been abuurtay oo xadgudbay oo diinta layacay oo mujrimiinta, mushrikiinta, mulxidiinta, shayaadiinta, dimuqraadiyiinta iyo shuuciyada isugu jiray, wejiyaalkooda waa madmadoobaan, mugdi bay noqonayaan. Haye, balaayaa daboolaysa wejiga. Markaasuu Rabbi odhanaya subxaana wa tacaala: war jahanaba sow ma ahan dadka kibirka badan meel hoyaad iyo harsimo iyo aqal iyo meelay jibtaan looga dhigo? Nacam, way taa weye. Sow ma astaahisho? Way astaahishaa. Laakiin yaa ka badbaadaya? Wayunaji allahu aladiina attaqow bimafaazatihim laa yamasuhum asuu walaa hum yaxzanuun. Wuxuu Rabbi korinayaa cabsadayaalka alle dadka la yidhaah oo xumaan oo dhan ka baqay, wanaag oo dhanna ilaaliyey. Makaanu liibaanid buu Rabbi ku korinayaa. Xumaanu ma taabanayso, ma tiiraanyoonayaan, ma walwalayaan, ciriiri iyo silac iyo dhibaato midna la kulmi maayaan, iyo kulayl iyo carun ahlunar waxbaba waa ka badbaadayaan intaasoo dhan.
Waxa ay ku badbaadeen waa maxay? Labadii shay oo lagu badbaadi jiray la yimaadeen, aliimaan waltaqwa. Maxaa yeelay labadaasaa bani aadan ku badbaadaa oo cadaab iyo ciriiri looga badbaadaa. Haddii labadii la kala layacana wax dambe oo lagu badbaadaya ma lahan. Jahanabo dadka kibirka badan sow makaan ku habboon maahan waa la yidhi subxaana wa tacaala. Way taha weye, way tahay. Marka halkaa laysugu tago kolka mujrimiintu waxay Rabbigood u sheegan doonaan: Ilaahu maana celisid, ciriiriga maan ka baxno. Waayo haddaad arki lahayd maalinta ay dhibka la kulmayaan waxyaa badan baad arki lahayd. Walaw taraa id wuqifuu calaa rabbihim qaala alaysa hada bilxaq qaaluu balaa warabbina qaala faduuquu alcadaaba bima kuntum takfuruun. Rabbi marka la soo hor joojiye haddaad arki lahayd oo loo oranayo sow shaygaanu xaq maaha, sow qiyaamadu xaq maaha, sow waxa kan xaq maaha, markaasay leeyihin qaaluu bala. Iska dhaaf inaysan xaq ahayna waa tahay, Rabbi baan ku dhaaranaye. Maantaas miyaa dhaar wax taraysaa? Maantaas miyaa wanaa wax taraya iyo hadal? Faduuqu alcadaaba bima kuntum takfuruun baa lagu leeyahay. Cadaabka dhadhamiya, ku raaxaysta, cunto ka dhigta, jiifsada, cabid ka dhigta, kufriga iyo diin la'aanta aad dhaqan ka soo dhigateen sababteed. Maanta rumayn iyo war waxba idinka yeeli maayo, wax idinku taraysa ma lahan. Waxa maanta wax tarayaa keliya waa alla kacabsi. Alla kacabsi qofkii horay ula yimid bay wax ku tari, cid kale hoy wax ku tarayso iyo cid kale wax laga yeelayo midna malahan waa la leeyahay subxaana wa tacaala. Faduuqu alcadaaba bima kuntum takfuruun. Kufrigan iyo xumaantan aad la timideen sababteed ku dhadhamiya cadaabkaas, halkiina jiifsada, saasuu Allah yidhi subxaana wa tacaala. Sidaasaa loo oranaya. Marka yaa khasaara, qad khasira aladiina kadabuu biliqaa'i illah. La kulanka alle dadka beeniyey waxaa xaqiiqo ah oo dhab ah inay khasaareen, waa dulloobeen dadkaas, dadka la kulanka alle beeniyey. Xataa idaa jaadhum saacatu bakta, ilaa ay saacaddii kale u timid dadka inay Rabbi la kulmayaan beeniyey, kuwaasu waa khasaareen. Khasaaro run ahna waxaa la yidhaah in naar dhaxal lagaaga dhigo, jannada meeshaad ku leedahay qolo kale kaa dhaxasho. Khasaaro run ah waxaa la yidhaah xawdka nabiga in lagu diido, jahanabana adoo foorara la yidhaah gal. Khasaarada runta waxaa la yidhaah markaad cabid warsato carun ahlu naar in lagu cabsiiyo, markaad jiif warsatana jahanaba in meel lagaa seexiyo. Waa khasaaro run ah oo wax wax ku qaban kara aysan jirin. Xaqiiqadu noocaa weeye. Waa maalin aan cid cid wax ku taraysa aysan jirin oo qof walba qofka kale ka caranayo. Yawma yafiru almar'u min akhiih wa ummihi wa abiih wa saaxibatihi wa baniih likulli imri'in minhum yawmaidin sha'nun yughniih. Maxay dadku u kala cararayaan oo qofka aabbihii, hooyadii, walaalkii, sawjadiisii, ilmihiisa uga cararaya? Axad walba wax ku filan buu gacanta ku hayaa. Qof walbaaba meel uu geeyo wuxuu la'yahay kelmadihii afkiisa ka soo baxay, ficilka uu gacanta ka qabtay, caloosha waxuu ku shubay iyo wuxuu maskaxda uga fekeray. Taasuu meel uu geeyo la'yahay, cid kale ma xambaari karo. Dhasha waa laysku dheereeyaa iyo dhasha waxbay tari doontaa iyo ilmuhu waa kida iyo ma jirto. Maalintaa qof qof ka fekerayaa ma jiro. Maxaa yeelay qof walba tiisa kaafiday, tiisaa kaafiday. Maalinta ayada intaan la gaarin axad walba uu raashin kugu filan tareelayaal ku raro. Raashinka aad raranaysaa oo tareelayaalka aad ku raranaysaa waa midaan hallaabayn. Waa kow Allah yidhi watazawaduu fa ina khayra zaadi taqwa wattaquuni yaa uli lalbaab. War dadka caqliga lahow zaad qaata. Zaad la qaatana waxa ugu wanaagsan waa cabsi alle, cabsi alle zaadka dhigta. Aw cabsidii alle. Gaajaa laga baqdaa, cudur baa laga baqdaa, cadow baa laga baqdaa adduunka, laakiin ma laga baqdaa naar iyo cadaab? Allahu akbar. Rabbi ha laga baqo subxaana wa tacaala. Maalintaas ayadaa cid loo ogolaanayo in isdifaacdaa ma jirto. Cid isdifaaci karto hadli kartana ma lahan. Dadka bani aadamka ah waxyaabaha isku furtaan ma taqaan. Alla markuu ka hadlayay wuxuu yihi wattaquu yawman laa tajzi nafsun can nafsin shay'a walaa yuqbalu minha. Yani wattaquu yawman laa tajzi nafsun can nafsin shay'a walaa yuqbalu minha shafaaca walaa yu'khadu minha cadlun walaa hum yunsaruun. Waxaa Alla sheegay saddex arrimood oo laisku badbaadiyo. Saddexda midna ma jirta buu yidhi. Waa maalin aan qof qofna wax u qaban karin. Haddii qof uusan qof wax u qaban karin, maxaa meesha yimid? Wax wax qaban kara ma jiro, qof yar iyo qof weyn midnaba. Dadka yaryaro hadday wax qaban waayeen iyo masaakiinta, meelaha qaarkood waxaa lagu moodaa ikhyaar baa la dirsadaa. Waa ikhyaarta la dirsado, walaa yuqbalu minha shafaaca weeye. Wax shafeecaa oo ikhyaar iyo odayaal iyo wax inta kaa hormari kara waddada ku furi kara aysan jirin, oo aan lalahayn ninkaa nagu deeya annaga ikhyaartiisa ee hadhowna lakugu imaanaya lama dhahayo.
Meesha maamulka ka jira hadduu maamul xun yahay oo dawladdu dawlad khayr daran oo aan diin lahayn tahay, laaluush baa layska bixiyaa oo lagu baxsadaa, walaa yuuqadu minha cadlu, farasana aan lagaa yeelay. Haye, laaluushaa lagu baxsadaa haddii meesha maamulka xun yahay, laaluushna aan lagu baxsanaynin. Arrinta afaraad oo meesha timidna waxa weeye wax gargaara ma jiraan, dad loo gargaaraya maahan. Dadka loo gargaarayaan waa maxay? La odhan maayo maanta waa maalin fayseedale ka soo daya dayrka inta ku jira, hay madaxweynaha madaxiisa ku daaya. Wax lagu daynayo iyo wax laysu faysaynayo midna ma lahan. Waa maalin yaa badan, waa maalin shidadeeda iyo dhibkeeda faraha ka batay. Marka maalinta noocaasa war intaysan imaan horteedadow diyaar garooba oo Rabbigiin ka cabsada oo diinta Alla ku dhaqma, sidaasuu Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala. Waa markay dadku Rabbi inay ka amar qaataan doonayaan. Qiyaamada arrimaha dhici doona waxaa ka mid ah samaawaadka iyo dhulalka ciraryaal idaylkood iyo dhulalka oo dhan waa la duubayaa. Meesha ay joogaan waxaa dhan waa laga wareejinayaa, wax walba isbeddel baa ku dhacaya. Waxuuna yidhi Allah subxaanahu wa tacaala: wamaa qadaru llaha xaqa qadrihi waalardu jamiican qabdatuhu yawma alqiyaama waasamaawaatu madwiyaatun biyamiini subxaanah wa tacaala camaa yushrikuun. Haye, Allah muxuu oranayaa? Ma aysan weynayn Allah weynayntiisa xaqa ah, ma qadarin, ma weynayn, mana aysan qadarin Allah taqdiirku iska lahaa. Haye, waxuu Rabbi yidhi dhulalka oo dhan, dhulalyaal idaylkood Alla waa duubayaa. Waalardu jamiican qabdatu waa qabasho Ilahay hal mar u qabtay. Samaawaadka Rabbi wuxuu ku duubayaa midigtiisa. Midigta uu Rabbi ku duubayo waa mid uu isagu yaqaan oo sideeda uga tegaysid. Waxaa la daba dhigay subxaana, Ilaah ceeb la'aan badana, Ilaah xumaan la'aan badana, Ilaahay xumaan mid ka hufan ahaan oga subxaana wa tacaala. Ilaah waa mid ceeb la'aan badan, in yar oo ceeba aan lagu ogeyn waxa ay maleegayaan Ilahay waa ka sarreeyaa subxaana wa tacaala. Marka halkaas waxaad garatay caalamka oo dhan sida uu u fudud yahay oo Ilaahay daqiiqada ugu dubaarayo wax ka yaraan badan. Midigtiisuu ku qabto meel buu dhigay, wax walba waa la bedel, wahaakada. Rasuulka uu ka warramaya arrintaas wuxuu yidhi sala allahu alay wasalam, xadiis Bukhaariyo Muslim ku sugan: yaqbidu allahu alarda wayadwi asamaa biyamiini uma yaquulu ana almalik ayna muluuku lardi. Subxaanahu wa tacaala dhulka ayuu qibdoonaya oo duubayaa, samaawaadkana midigtiisuu ku duubayaa. Wuxuu odhanayaa ana almalik ayna muluuku lardi, war anaa boqor ah, aawa boqorradii dhulka, anaa boqor iyo awoodnimo iska leh, aawa dadkii wax isu sheegan jiray, aawa dadkii odhan jiray yani tajri waxa wahadi lanhaaru tajri min taxti afalaa tubsiruun, hoostayda waxa webi maraya, waxa ciidan soo hogtay, waxa aniga salaanta isiinaya oo soo tarabuulka soo xaadira soo ujeed uma jeedaan, aawa dadkii dhihi jiray, aawa dadkii salaanta qaadan jiray, xaggay aadeen, aawa dadkii dhihi jiray hoostanada webiyaala marmarayo, waad ujeeda horumarka aanu gaarnay, intaan dadka talada u hayna meeqo wasaaradood iyo meeqo wakaalo iyo meeqo beerood baa la samey, waxaa dadkii ku jira xaggay aadeen. Haye, saas waa leeyahay subxaana wa tacaala. Axadkee jawaabi karo oran kara aniga waa kana, waa ninkee, waa qofkee? Ma jiro. Wax alla waxaad arkaysa inay boqor iyo oday iyo madax yihiin, kulli halkaas ugu dhamaanaysaa. Marka dadka bani aadamka dadka ugu kibirka badan la waa dadka boqorada iyo dadka garaadada u xiran yihiin. Bani aadamka labadaas walaa ugu kibir badan. Inta kale hadday tadha'aan oo tadha'aan tadha meeshay kuwaasu la gaarin lagama gaari karo. Sababta u fiirso, in badan dadka boqorada waa loo sujuudaa, wax aan bani aadamka lagu samayn baa loo sameeyaa. Dadka yacni garaadadu u xiran yihiin oo saraakiisha ahna dadka bani aadamka oo dhan waxay u arkaan inay lugtooda ka hooseeyaan. Habka loo salaamo ayaadna ka garanaysaa. Askariga iyo qofka meesha jooga inay naso ku dhahaan mooyaane isma dhaqaaji karo. Waxaad halkaa ka garatay daalimiin mujrimiin ah oo yidhi annagu ilaahyaannahay hanala caabudo inay yihiin. Habkay isticmaalayaan bani aadamka qofka yidhaahda ha laysu kay taagana naarta Ilaahay buu meel ku leeyahay, sow nabigu caddeeyey sala allahu alay wasalam. Adilo saxiixa ayuu nabigu ku sheegay inuu naarta meel ku leeyahay. Axadka dadka jecel in laysu taago oo in la qadariyo aada loo weynayo jecel. Haddaad aragti qof isla sarreeyaa dulli weeye. Maxaa yeele qofka muslimkaa weligii waa inuu mutawaadic yahay islana hooseeyo. Laakiin haddaad is tiraado adiga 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 waa ku dhamaatay. Ibliis waxuu ku naar galay, muxuu ku diiday wax walba. Markii Aadama loo sujuudo la yidhi, Ibliis malaa'igta kamid maahayna sujuudda wuu diiday. Marka Ibliis ninka la yidhaha sujuudda muxuu u diiday? Meeshaas malaa'ig baa sujuudda loo diray. War haddii sujuudda Rabbi baa diray, Makhluuqa meesha joogana Ibliis kamid ba waa inuu sujuuda laga rabay, saas macnuhu ay ahaayeen. Laakiin nin malaa'igta kamida ma ahayn. Abaa wastakbara wa kaana min alkaafiriin baa la yidhi. Abaa wuu reebtoonaaday, waana isla weynaaday, kibir baa gala ninkii. Waxuu is yidhi say ku dhici kartaa, war maxaad ku kibirtay marka la yidhi? Wuxuu yidhi anaa khayru minhu, khalaqtanii min naarin wa khalaqtahu min tiin, anaa ka khayr badan, aniga holac iyo wax dhalaalayaad iga abuurta, isagana dhoobaad ka samaysay iyo wax qurmaya, seen ugu sujuudaa marka ninka noocaasa? War ma Aadam baa eeg lagugu yidhi mase Alla eeg baa lagugu yidhi? Ibliis hal sujuud ou diidow Alla ugu carooday, weligii ninka Alla u sujuudaya maalin walba sujuudda diida ka waran, maalin kasta ninka sujuudda diida ka waran. Ibliis hal sujuud kale naf lagu yeelay maalin kasta ay oo lagu kari lahayo saacadna Ilahay diintiisa, xagguu joogaa qofkaas? Mase waxaanu ka aamin noqonay Rabbiga awoodiisa sarraydo oo Ibliis sujuud ou diida keliya naxariistiisa uga durjiyey oo ka dhigay rajiim malcuun ah, Rabbigaas ciqaabkiisa ma ka aamin noqonay? Soo lagama yaabo siduu doono inuuna yeeli karayo. Nacam, Rabbigaa laga bogo subxaana wa tacaala. Rabbi waxau odhanayaa anaa meligii ah waa muluugtii dhulka. Waxau riwaayad kale ku yidhi oo Muslim qorayo markuu caalamka dhan duubo, ana almelik ayna aljabbaaruun ayna almutakabbiruun, anaa boqore aawa dadkii wax qasbi jiray oo kibirka badnaa oo isla weynaa, xaggay aadeen maanta, xaggay ka baxeen? Allah subxaanahu wa tacaala yani yadwi samaa biyamiini, riwaayadda Muslim baa tiri yadwi alaradiina bishimaali, yani dhulalkana wuxuu ku duubaya Alla bidixdiisa subxaanahu wa tacaala. Siday u taalla Allah baa yaqaana oo sidaas ayaad uga tegaysaa, Rabbi baa garanaya. Anaa boqore aawa boqoradii, anaa meligii aawa mulugtii, anaa jabbaara oo mutakabir ah aawa kuwii kibirka iyo isla weynanka caalamka ku hayay. Saasaa la odhanaya. Axad walboo muslimow Rabbigaa ka baq. Axad walboo muslimow, inta aan indhahaagu xirka sara u aadin oo inaad qaawanta iyo inaad arratir qabto aadna iskala ogaan weyn oon waktigaa la gaarin oo aan sirxa noocaasu kugu dhicin, saqaro naareenna aysan saad kuu noqonin, Rabbigaa ka cabso, diinta sahay ka dhigo. Rabbigaa ka cabso oo rasuulka safkiisa ku biir. Maxaa yeelay safka nabiga waxaa raacay sala allahu calayh wasalam waxa uu nabigu jeclaayay qofka jeclaada, waxa uu nabigu yeelayana yeela, diinta Allana mabda iyo dhaqan iyo caqiide iyo camal iyo akhlaaq ayada ka dhigtay. Laakiin qof yidhi dhinacna muslim baan ka ahay, dhinacna gaal baan ka ahay, may kuma jiro. Diintaana ma qaybsanto, qaybna ma yeeli karto. Wax walba ilaah ayada ka qaadaysana islaamnima beri bay kaa tahay. Diin adigu shaqa iskuma leedin. Dhulka laysugu geynayo khalaa'iqda, Allah wuxuu Qur-aanka ku yidhi yawma tubaddalu alardu gayra alard. Waa maalinta qiyaamada, waa maalin dhulka kan dhul kale lagu bedelayo, si kale loo bedeli. Tabdiilka asaga rasuulka oo ka sheekaynaya wuxuu ku yidhi xadiis Muslim ku sugan, yuxsharu annaasu yawma alqiyaama calaa ardin bayda'a cafraa laysa ka qursati naqiyin laysa fiiha yani liaxadin maclam. Waa meel aan qofna calaama ugu sugnayn. Dadka waxaa lagu soo kulminayaa maalinta qiyaamada dhul cad oo cadaankiisa xoogaa midab boorboor camal ku jiro oo u eg buu odhanayaa raashinka la tumay masagada oo kale, marka inta la tumay la saafi garayo camal oo buunshaha iyo qashinka laga bixiyo. Wuxuu rasuulku odhanayaa sala allahu alay wasalam laysa fiiha calamun liaxadin, axad meel u calaamaysan ay ku taallo oo meel macluuma ku leh oo meel uu ka aada garanayaa cidnaba ma jirto. Maamul Ilaahay weeye, tasaruf Ilaahayo weeye, Rabbigii koonka khalqigaa ku tasarufaya siduu doonana yeelaya. Waa maalinta Ilaah doonaya cadaaladiisa inay dhabnimo aada ugu muuqato oo mush axadkii mu'minka ahay oo diin Alla lagu dhibo Alla darti loo dhibay ou raaxaysanayo, axadkii mujrimka ahay oo Alla addoon u noqo laga waayana ou dulloobayo dhib ku dhacayo. Waxaas bani aadamka faraha badan ee caalamka yaacayaana ay laba qolo noqon doonaan oon qolo saddexaad imaanaynin. Fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir, labadaa bis bay noqonayaan, laba jameeca kaliya. Makhluuqa kulligood oo labadaa jameeca noqonaya. Waxaa yaa badan maanta dadka jooga waa laga keli laaya labadaa jameeca noqda, labadaa jameeca noqda bis. Koox jannada u shaqaysata oo isku mabda ah oo isla mid ah oo isjecel oo diin Alla dad u ah, iyo koox naarta u shaqaysata isku mabda ah. Waa laga keri laya arrintaas ayadaa. Waxaa yaabka badan waxa weeye wax alla wixii jannada doonaya inay 20 iyo 25 caqli ku kala socdaan, kitaabka Allana xagga ka yaallo. Markay wada hadlayaan afkaar bay ku wada hadlayaan, markay wax isu sheegayaan nusuusta inay isu sheegaan diyaar Nin walba ra'yiguu rabuu sheeganayaa siday rabaan. Haye, see la rabaa marka? Axad walbo haddii lagu yidhi dadku waa fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir, oon koox dhexdhexaadahu jirin, oon koox laleeyahay garabka midig iyo garabka bidixay ka socota aanaysan jirin, oo laleeyahay bal qolohoblay u dhaweyd ha lagu daro, ee ima in naar lagu diro wa ima in janno lagu diray xaaladdu tahay. Famaadaa bacda alxaqi ila dalaal. Xaq wax ka dambeeyoon baadiyahayna aan la arkin. Xaqu uu cadi qur'aanka keliya yahay iyo sunnada nabiga oo saxiixa, baatilkuna waxaa ka soo haroo dhan uu yahay. Ma rabbi laga baqo subxaana wa tacaala, ma dad allada noqdo oo la iska dayo waxa lagu jiro. Way nagu fiicnaala inaan wax garanno. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam waxuu aada uga digay oo ka sheekeeyey saacadda qiyaamada dadka markay imaanayaan siday noqon doonaan, sida loo soo xaadiri doono, habka loo allaan doono, inay dadku gaagaawanaan doonaan oo wax labisa la qabin. Waxuu rasuulku odhanaya sala allahu calayh wasalam: yuxsharu nnaasu yawma alqiyaama xufaatan curaatan qurla. Waa siduu rabbi u yidhi: kamaa bada'naa awala khalqin nuciidu wacdan calayna inaa kuna faaciliin. Sidaan u bilownay khalqiga oo marka hooyadu dhalaysa ay u ahaa ayaan ku soo celi doonaa, waayabo annaga dusheenna ahaaday, ballanqaadkeenana waan fulinaynaa, waa la yidhi subxaana wa tacaala. Markuu rasuulku maxuu leeyahay? Dadka waa la soo jamcinayaa maalinta qiyaamada ayagoo kobala, gaagaawan, labis aan haysanin, axad kastaana uu keligii soconayo sidii hooyadu u dhashay. Caaisha waxay rasuulka ku tiri iyadoo ag joogtay radia allahu canha: yaa rasuula allah, annisaau waarijaalu jamiica, ragga iyo dumarka oo dhan masaasaa lagu soo kulminayaa, yanduru bacdum ilaa bacdin, oo gabolkood gobolka kala eegayo. Macnuhu waxa weeye maayagoo gaagaawan baa la keenaa, soo is eegi maayaan dadku. Gabadhii waa gaawanta, inantii waxay dhan wada gaawan yihin, ninkii waa gaawan yahin, waa sida arrinta ayada. Hadalka uu rasuulku bixiyey arag sala allahu alay wasalam, waxuu rasuulku ku jawaabay, rasuulka oo wax alla waxa uu ku jawaabaya ay xaqa yihiin, axadka is yidhaahda jawaabta uu nabigu bixinayaa waa qalad, waa murtad. Maxaa yeelay Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu nadiif ka dhigay oo uu dahiray carabka nabiga. Rabbi carabka nabiga alla oo dahirayana wuxuu yidhi: wamaa yantiqu cani ilhawaa. Afkaa maba soo marta hawo, waxna fujaxasa isagama warramaba salawaatu wasalam. Ilah baa dahiray, sida ilaah u dahira u fiirso. Marka haddaad is tiraahdo waxa uu sheegaya amay khiyaali yihiin, sida caqlaaniyiinta dad la yidhaha ay qabaan qaarkood, marka nusuusta qaar ay maqlaan ay ku leeyihin caqligaa diidaya, waa maxay waxaas? Soo ma aad arkin xadiidka ka sheekaynaya haddii tiscigu biyo kaaga dhaxo si fiican ugu dhex rid? Way diideen dad badan oo islaam lagu wado. Marka ay reer galbeedku soo kashfiyeen oy dhaheen mar dhow war garbaha tisciga midna waxaa saaran sun, midna daawo, oo marka arrinkaa ay saas ayay dhaheen waa run, cilmiga lagu ogaaday. Rasuulka allana 1410 sano ka hor sii sheegay sala allahu alay wasalam. Markaasay yidhahdeen waa run. Kaasu muslim yaa marka muxuu samaynayaa? Carabkaa nabiga ilaah baa dahiray, wamaa yantiqu cani ilhawa. Rabulciisa waxa uu dahiray waxaa nabiga u imaanaya ma ahan wax maskax ka yimid, in huwa ilaa waxyin yuuxaa buu yidhi. Caqliga nabigu mid khaldami kara ma ahan, nabigu mid lumi kara ma ahan. Ilaah baa dahiray caqligiisa dhan oo yidhi: maa dalla saaxibukum wamaa gawa. Saaxiibkiinu mid luma iyo mid baadi iyo xumaano ku dhacda midna ma ahan sala allahu alay wasalam. Marka rasuulka qiimaha le oo ka jawaabaya wuxuu yidhi: yaa Caaisha, alamru ashaddu min dalik, arrinku waa ka daran yahay min an yandura bacdum ilaa bacdin, ragga iyo dumarka gaagaawan inay istaagaan. Maxaa loola jeedaa arrinku waa ka daran yahay arrintaa? Waxaa loola jeedaa cid oguma jirto, iska day yani dad kale inuu ogaado, qofka gaawan isagu isma oga inuu gaawan yahay, kan qaawan isma oga inuu qaawan yahay, iska day gabadha dhinaciis joogta inuu ogaado inay qaawan tahay. Sidada waa ka daranta. Maxaa yeele qofku markuu dareemi karo xanuunka haya iyo waxa ku dhegan, xanuunku waa ku yaryahay. Waata la yidhaha qofka waa mid riixayo, meel laga hayo waa gareecayo, waa isku dardarsamo.